Waryaala walaalayaal, wareerkii Warsangeli waxay u baahan yihiin wax xoreeya. Nimanka Dhulbahantaa doonaya inay xoog ku qabsadaan. Warsangeli siday dhir u shidanayeen, sidii qoriga loo ridiyey waa ilaawan, magaranaysa. Bal amarka Ilaahay, sida xabadda loo rida garan maayaan, laakiin sida, magaranaysa, dabka xun loogu qabtay geedka way yaqaanaan, magaranaysa. Muuqaalka like inoo oo repost inoo dheh. Waxaan arkaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo leh qofka ka soo horjeesta shirka Laascaanood madaxaanu ka tooganayna.
Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin
Markaasuu mar kale wuxuu ku leeyahay madaxa ka toogan mayno, wabar gowracaynaa buu ku leeyahay.
Laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi.
Waxaan isweydiinayaa, shirka Laascaanood waxaa ka soo horjeestay suldaanka Warsangeliye, ma isaga ayay gowracayaan, ma madaxay xabad kaga dhufanayaan?
Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin.
Anigoo taa la yaabsan baan waxaa arkay, mataqaanaa, Fahiime Quujoo leh Suldaan Siciidka shirkan ka soo horjeesta wuxuu la mid yahay